Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga Ariel TV xaruntiisa magaalada Baydhabo. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan wareysi gaar ah aan la sameyno wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Waxaan kusoo booqanay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu naga ogolaaday inaan wareysi aan ka qaadno oo ku saabsan intuu joogay waxqabadka wasaaradda iyo waxyaabihii iska bedelay wasaaradda iyo magaalada Baydhabo iyo kulamada iyo barnaamijyada ay ka qabtaan xarunta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo safarada uu dhawaan kaga imaaday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo waxyaabuhu meesha kula kulmay. Mudane wasiir, aad ugu mahadsan tahay wareysigan inaan kula sameysano. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Ariel TV.
Waa dhownahay, insha Allah, ku dhawaad.
Mudane, waxaan kaa rabnaa marka hore inaad warbixin yar naga siiso wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Horta wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay wasaaradaha 25-ka wasaaradood oo uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magacaabay ee doorashadiisa kadib, waana wasaaradaha ugu horeeya oo la rabo in dabcan dalkan iyo guud ahaan maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wax la rabo wax lagaga bedelo. Waxayna ka mid tahay meelaha ugu adag oo ah in laga shaqeeyo. Markaad fiirisana dhowr iyo soddonkii sannadood oo burburka jirayna waa meesha ay ka liidatay Soomaaliya dhinaca cadaaladda waaye. Marka wasaaradda siday usoo dhisnaydba shantii sano oo hore waxa waa lasoo qabtay, laakiin kadib magacaawisteena shaqo badan baan galnay, wax badan baa la qabtay, wax badan way noo qabsoomeen, wax badanna way noo dhiman yihiin. Laakiin dadaalka iyo juhdiga aan bixinayno anagoo kaashanayno shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed degan iyo madaxda dowladda inteeda kale uu hogaaminayo madaxweynaha, wax badan baan rajaynaynaa inay noo qabsoomaan insha Allah.
Mudane wasiir, wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda tan iyo intii lagu magacaabay maxaa isbedel ah ama maxaa kusoo kordhiseen wasaaradda? Waxaa la ogyahay in barnaamijyo fara badan oo ku saabsan wasaaradda aad ka qabateen deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya intii lagu magacaabay, ayna jiraan safro badan ee deegaanada aad ku tagteen. Waxaa kaloo jiro in barnaamij ku saabsan in aad xakin ku sameyseen dhulalka sharci darrada ah oo inta badan laisku haysto arrimaha maxkamadaha iyo intaasna way jiraan. Marka waxaan kaa rabnaa maxaa isbedel ah kusoo kordhisay inta lagu magacaabay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda?
Waa mahadsantahay. Horta howli waa dhiman tahay dabcan. Magacaabisteena kadib shaqo badan oo aan dhinaca garsoorka iyo cadaaladda aan ka qabanay baa jiro. Ugu horeyn marka la magacaabay waa tii aan booqanaynay xarumaha garsoorka, khaasatan maxkamadda iyo qaybtan xabsiga. Booqasho kadib waxaa noo soo baxday inay jiraan baahiyo kala duwan oo aad u fara badan. Baahiyihii hal mar lama wada dabooli karin, laakiin waxaan u sameynay xeerar iyo priorities waxay dhahaan dadka mudnaansho. Mudnaanta ugu horeysa daban waxaan siinay in aan hagaajino, dib u habeen lagu sameyno garsoorayaasha ka shaqeeya maxkamadda degmadan Baydhabo iyo gobolka iyo maxkamadda sare, maadaama hadda fadhi kumeel gaar ay u tahay dowladdii degmadan Baydhabo. Waxaana dib u shaqaaleysiinay garsoorayaashii anagoo marayna dabcan processkii loogu talagalay oo shaqaaleysiinta. Waxaan kaloo sameynay dabcan inaan dadkii la shaqaaleeyey oo garsoorayaashii cusub ahaa aan u raadino. Waxaana bilownay mishaar in loo qoro. Hadda wasaaradda maaliyadda unbaa loo gudbiyey bayrooladii iyo garsoorayaashii siday loo heli lahaayeen lacagahooda. Waxaa kaloo noo suura gashay in garsoorayaasha inta badan kuwii hore u joogayna aan tababaro siinay, kuwa cusubna hadda aan qorsheynayno in tababaro siino mar dhow. Hadda isla maanta waxaan soo furnay kulan oo garsoorayaasha dadban kuwa la dhahayo ka shaqeeya xarumaha xalinta khilaafaadka dadban oo tababar u furnay oo wacyigelinta dadweynaha ah. Waxaan kaloo qabanay in Xudur aan tagnay maalin dhaweyd, aan kasoo dhagax dhignay maxkamaddii degmada Xudur iyo gobolka Bakool guud ahaan, isla markaana racfaankii ay ku jirto. Waxaa noo suuro gashay ka dowlad goboleed koonfur ahaan, khaasatan ka wasaaradda cadaalad ahaan, in ishilqaankii ugu horreeyey oo dowladda Koonfur Galbeed ay sameyso aan anaga wasaaraddeena ku bilowno, oo hadda guddi ishilqaan aan dhisnay oo kasoo dhisnay degmada Xudur.
Kasoo magacawnay guddigiina mar hore ay furteen akawnadii iyo page-kii ay ka warbixintooda kala wadaagi lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan Koonfur Galbeed. Mar horena waxay sameeyeen designkii maxkamadda ay soo gudbiyeen, BOQ-gii iyo qarshaadkii uu kici lahaa ay soo gudbiyeen. Dowladda Koonfur Galbeedna dabcan oo madaxweyne Cabdicasiis hogaaminayana waxaa ka go'an inay kaalmo siiso guddigaas maxkamaddaas isilqaanka. Degmada Xudur maamulkeeda iyo gobolka Bakoolna way ballan qaadeen inay garab istaagaan oo guddigaas ay caawiyaan. Marka waa guul u soo hoyatay dhihi karaa dowlad goboleed Koonfur Galbeed, gaar ahaan dowladda, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, inay isilqaan ka bilowdo oo ku dhisto maxkamad. Waan rajaynaynaa dabcan garsoorayaasha Xudur jooga oo bahasha ka dhacsaneyd oo markii hore xataa guri la'aan ahaa, hadda waxaan qorsheynay in guri aan u kirayno. Guriyaashii ilaa iyo saddex guri ah waxaan u dirnay hay'adda UNDP si ay u soo doorato mid, kadibna aan u kirayno. Wada shaqeynta booliiska iyo waxaa noo hargelay iyo garsoorayaashii, waxaa noo hagaagay hadda wada shaqeyntii dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda cadaaladda iyo tii federaalka. Marka waxyaabo badan oo la taaban karo oo guulo hadda u soo hoydaa jiro, kuwo qorshahan ugu jirana way jiraan insha Allah.
Mudan wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay sidaad noogu soo kobtay ama noogu siisay warbixinta yar ee waxqabadkaaga iyo muddadii lagu magacaabay wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, isbedelada iyo waxyaabaha ku soo kordhisay iyo booqashooyinka ku tagtay xarumahaas. Marka aad aan kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Mudane wasiir, waxaa soo hadal qaaday in aad bilowdeen isxilqaankii ugu horreeyey ee aad ku dhisteen hadda dhismihiisana ku socdo maxkamad sare ee Xudur. Waxaa jira degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ma jiraan dee xarumo ma ku leedihiin mise hadda idin qorshaysan inaad geysaan?
Dowladda Koonfur Galbeed lix saddexda gobol oo dhan way ka shaqeysaa, marka laga soo tago wasaaradda dad oo representative u joogo gobollada oo dhan iyo degmooyinka oo dhan. Ilaa hadda ma magacaawin dabcan isku duwayaashii iyo dadkii ka shaqeyn lahaa cadaaladda gobollada iyo degmooyinka. Sababtuna waxay tahay waxaa xoogga saaraynay maadaama dhulkii aan xakinay muddo inta laga dhisayo garsoorka intiisa kale, waxaan ka shaqeynaynay degmadan Baydhabo iyo gobolka Baay garsoorkeeda siduu u hagaagi lahaa. Waa tan hadda aan shaqaaleynay. Mar dhow waxaan rabnaa oo qorsheynaynaa inaan furno dhulkii arrimihiisa oo aan ku bilaawno ilaa dhowr soddon kiis oo haddaba markii aan xiraynay yaalay maxkamadda inaan ku bilaawno dhulkaas. Markii aan furno kadib waxaan aadi doonaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Bakool oo aan rabno in garsoorayaashii dib u habeen ku sameyno, meelihii ay ka shaqeyn lahaayeen aan dib u habeen ku sameyno, kadibna aan rabno in ayadana dhulalkooda markaas kadib aan u fasaxno si ummadda loo qaldinoo lacago looga qaadano loogu xadgudbino dhulkooda loo boobin aan u sameynay arrinkaas oo dhul joojinta. Laakiin qorshe hadda noo yaalla waxaa waaye xarumaheena gobollada iyo degmooyinka kale waxaan rabnaa inaan hadda dhisno sidaan u dhisnay midaan gobolkan Bay iyo degmadan Baydhabo. Waayo meesha aan degannahay oo hadda aan ku meel gaar ahaan u degannahay waxaa waaye meesha aan joogno waaye meeshaan annaga oo qurxinna meel kale ma aadi karno. Laakiin qorshayaasha noo yaalla waxay yihiin sida aan kormeerka ugu tagnay gobolka Bakool inaan u aadno Shabeellaha Hoose, isla markaana aan uga soo dhammayno xarumihii laga shaqeyn lahaa garsoorka iyo waxaas. Hadda howlo aan noo qabsamaa jiray Shabeellaha Hoose, cilada ka taagnayd oo markii hore jirtay waxay ahayd garsooriyaashii iyo maxkamadihii gobolka Shabeellaha Hoose waxay ka shaqeyn jireen gobolka Banaadir. Laakiin wada shaqeyn aniga iyo dhexmartay wasiirka cadaaladda federaalka waxaan ku guuleysanay bishii hadda aan soo dhaafnay inaan soo rarno, aan dib u soo celino, aan ku soo celino gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Hadda degmada Afgooye ka shaqeeyaan degmada Afgooye, laakiin maxkamadihii iyo meeshii xabsigii aa weli dhiman in la hagaajiyo. Taasna mar dhow waxaan rabnaa inaan aadno anagoo kaashanayno dabcan talooyinka iyo hoggaanka madaxweyne Cabdicasiis. Waxaan rabnaa mar dhow inaan aadno wax ka soo qabano.
Mudan wasiir, aad u mahadsan tahay. Wada shaqeyn noocee idinkala dhexeysa idinka iyo dhammaan marka laga hadlayo degmooyinka Koonfur Galbeed oo aad haddeer aad booqashooyin ku tagtay, kuwa idin qorsheysan, arrimaha dardargelinta marka laga hadlayo wasaaradda, wada shaqeyn noocee ayaa idinka dhexeysa idinka iyo maamulada degmooyinka?
Horta maamulada degmooyinka waxay hoos tagaan caadiyan iyo wada shaqeyn ahaan dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaraddeeda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladana wada shaqeyn fiican baa ka dhexeyso. Haddii wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda ay wada shaqeynayaan, isku siyaasad yihiin, oo madaxweyne Cabdicasiis u idmaday labada wasaaradood inay howlo Loo kala qaaday ay kala qabtaan, meesha lagu qabanayana howsha ay tahay isla Koonfur Galbeed, waa qasab inay wada shaqeeyaan labadaas wasaaradood. Labadaas wasaaradood hadday wada shaqeynayaanna, wasaaradda arrimaha gudaha ciddii hoos tagta way ku qasban tahay inay la shaqeyso wasaaradda cadaaladda ciday hoos tagto. Tusaale ahaan, gudoomiyaha degmada Barawe oo kale hadduu hoos tagayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose uu hoos tagayo wasiirkii arrimaha gudaha. Sidoo kale taliyaha xabsiga Barawe wuxuu hoos tagaa taliyaha asluubta gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyihii asluubta gobolka Shabeellaha Hoosena wuxuu hoos tagaa wasiirkii cadaaladda, uu si uu hoos tagaa oo wada shaqeyn ka dhexeysa. Marka qof walba wuxuu la shaqeeyaa qofka uu garabkiisa yahay. Tusaale ahaan, gudoomiyaha maxkamadda degmada Baydhabo oo kale wuxuu isku title yihiin gudoomiyaha degmada Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka oo kale wuxuu isku title yihiin gudoomiyihii gobolka oo kale. Marka dadkaasaa wada shaqeynaya. Dadkaas hadday wada shaqeynayaan, anaga iyo wasiirkan waa wada shaqeynayna. Saas unbaa loo wada shaqeeyaa. Shakhsiyan wasaaradda xubnaheeda iyo xeerarkeeda kala duwan unbaa la shaqeysa wasaaradda arrimaha gudaha xubnaheeda iyo xeerarkeeda kala duwan. Wada shaqeynteena haddana way fiican tahay. Dadaal maalin dhaweyd uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha oo ahayd inuu casuumay madaxdii gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed oo lagu casuumay magaalada Baydhabo, oo dabcan bilow fiican iyo howl fiican bay ahayd. Kulan aan ka wada qayb galinaa jiray oo wasiirada iyo laisku barayay guddoomiyeyaasha degmooyinkii gobollada. Dabcan waxaa lagu ballamay in la isbooqdo, la wada shaqeeyo, laakiin aniga ka wasiir ahaan ma aha in aan degmada Afgooye qofka jooga aan la shaqeeyo. Aniga wasiirkaan la shaqeeyaa, laakiin dhigayga dhig qof walba dhigiisa oo kala shaqeeya wasaaradda, saasay u kala wada u soo wada shaqeeyaan. Wada shaqeynta oo wasaaradaha iyo dadka ka hooseeya oo hoos imaadana hadda 100% aaday u wanaagsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay sidaad noogu bilaamisay dhanka iyo wada shaqeynta heer dowlad goboleed iyo heer maamul iyo heer deegaan iyo heer wasaaradba. Dabcan waan kaga mahadcelinaynaa sida qiimeynta leh iyo aad barnaamijkan fiican aad noo siisay, mudan wasiir. Tan kale waxaan kaa rabnaa, marka laga hadlayo cadaaladda iyo garsoorka, waa arrin baaxad leh oo dowladda ay ku dhisan tahay, saad markii hore noogu warbixisay. Waxaan kaa rabnaa in bulshada Koonfur Galbeed iyo dadka qurba joogta ee kaa daawanaya telefishinka iyo dhammaan miidiyaha inaad baaqi yar aa u jeediso cadaaladda iyo garsoorka, aad baaqi yar aad ka siiso.
Baaqayga wuxuu ka kooban yahay laba arrin. Midda ugu horeysa waxaa waaye dal dadkiisa dhisto. Waa dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, ha joogaan ama ha maqnaadaan, waa horta inay ka dhaadhacdaa oo ay ka gadan tahay in bahda cadaaladda marka la fiiriyo waxay ku soo aruurtaa maxkamadaha iyo xabsiyada. Maxkamadaha iyo xabsiyadana waxay xarun u yihiin oo ay u dhisan yihiin mujtamaca bulshada reer Koonfur Galbeed. Ma aha dowladda way maamushaa, maahana dowladda iskama laha. Maxkamadaha waa iskale bulshada, xabsiyadana waxaa iskale bulshada, laakiin dowladda way u maamushaa. Haddii ay burbursan yihiin, dowladda waxaa laga rabaa inay la imaato qorshayaal cadcad oo lagu dhisaayo. Qorshayaashaas lagu dhisaayo, haddii maaliyad noqoto, maaliyaddaas laba dhinac waa loo keeni karaa. Midna waxaa laga keeni karaa deeqaha caalamka, beesha caalamka bixinayo. Midna waxay ka imaan kartaa dowladda. Dowladda dhinaceeda midda ka imaanayso waxay ka imaan kartaa canshuuraha inay ka imaato ama in dad muxsiniina oo deegaankan ka soo jeeda ay garab siiyaan. Tusaalada ugu wanaagsan hadda waxay tahay in maxkamaddii gobolka Bakool iyo tii degmada iyo Rafcaanka ay dad Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed u kaceen, rabaana inay dhisaan. Sidoo kale waxaa la rabaa dadka Koonfur Galbeed inay wixii ay ka qaadan karaan oo dhismaha maxkamadaha degmooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed iyo gobollada inay qayb ka qaataan. Xaaladaha xabsiyadan ay la socdaan. Xaaladaha xabsiyada dabcan annaga waan baarnaa, riboodan ka soo saarnaa, madaxweynaha la sheergareynaa, beesha caalamkan la sheergareynaa oo deeqbixiyaasha ah. Wixii ay qaban karaan dowladda iyo beesha caalamka way qabataa, laakiin shacabka waxaa laga rabaa inay dhistaan meelaha ay mustaqbalka u soo socdaan. Tusaale yar markaan u soo qaadano, qofku waxa uu u tukanayo, salaada u soomayo oo zakada u bixinayo oo intaasoo cibaadaad u sameynayo, waxaa waaye wuxuu diyaarsanayaa aakhiradiisa. Xabsiga mas'uul ma laha, shacabna ma laha. Qof walba waxaa laga yaabaa in beri lagu soo xiro. Waxaa laga yaabaa qofka wasiirka inuu musuqmaasuq lagu helo, Xilka laga soo qaado, xasaanada laga qaado, la soo xukumo, beri meesha lagu soo xiro. Hadduusan asiga ka shaqaynin inuu xabsigii hagaajisto, hadhowdii meeshii unbaa lagu xirayaa oo uu ku ciyaaray. Qofka shacabka ganacsatada ah waxaa laga rabaa inuu meeshaas hagaajisto. Waxaa laga yaabaa beri inuu dembi soo galo oo xabsigii lagu soo xiro. Marka soo jeedinta dowladda, wasiirka iyo siyaasadda guud ahaan, soo jeedinta la soo jeedinayo waxay tahay in qof walba karaankiisa uu ka qaato wixii uu ka qaban karo xabsiyada iyo maxkamadaha. Maxkamadaha waan dhisan karnaa dabcan, annaga iska leh. Garsooriyaasha meesha joogana anagaa bixin karno mashaaraadkooda, canshuur aan ku bixin karnaa, qaaraan aan ku bixin karnaa, si walba waan ku bixin karnaa. Marka baaqayga waxaa waaye, number one, in horta aan ogaano in dhulkan anaga aan leenahay, wixii ku yaalan aan anaga leenahay, xabsi ha ahaado ama maxkamad ha ahaato ama saldhig ha ahaado. Tan labaadna waxaa waaye inaan anaga sugin dowladda waxa ayna siinayso ama waxa ayna siinayso aan isweydiinaa maxaa dowladda u qaban karnaa. Shacabka waxaa la rabaa inay ku fikiraan qofka maanta jooga oo mas'uulka ee wasaaradda cadaaladda maamulaya, maxaan ku garab istaagi karnaa si aan u helno cadaalad waarta. Waayo waxaan ognahay Soomaaliya lake ma aha waddamada qaar in ay ka jirto cadaalad darro. Cadaalad darradaasna waxay ku soo aruurtaa in qofka gurigiisa hadhowdii asoo og inuu asaga iska leeyahay qof kaloo munaafiqa ku qabsado, si uu u badbaadiyo lacag 10,000 oo dollar ah, lacag 10,000 oo dollar ah uu ku bixiyo si uu gurigiisa u badbaadsado. Marka haddii aad $10,000 guriga uu ku badbaadin lahayd si aad uga fujisato qofkan kugu soo duulay, waa inaad $1 aad ku bixin kartaa. Waayo taas waxay ka dhib yar tahay 10,000 oo aad bixin lahayd. Taasna muhiimadeeda waxaa waaye in wixii aad dan kaaga xiran tahay aad hagaajisato. Marka taasaa dardaaranka guud aan reer Koonfur Galbeed, hadday gudaha ku jiraan hadday banaanka joogaan, baan u diraya iga ah. Waxaan u maleynayaa in dardaaran kale aanan u dhinnayn, waxaan anaga alle aan wada qabsano, taasaa muhiimadda ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, mudan wasiir. Sidoo kale warbixinta yar aad naga siisay arrimaha la xiriira garsoorka iyo cadaaladda iyo baaqaaga weyn ee ku aadan dadka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida inteeda kale oo kaa daawanaya haatan. Waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wareysiga fiican aad noo siisay. Waxaana jecelnahay in marar badan barnaamijyada iyo waxqabadka wasaaradda mar walba aan soo jeeno. Aad iyo aad u mahadsan.